Horta gabdhaheyga aadka quruxda badan, guduudka badi waxaa keena waxaa waa xasaasiyo waaye. Xasaasiyada lagu sheegaa, guduudka lagu sheegaba xasaasiyo waaye, xasaasiyo waaye. Basbaasaa cunaysaa, wejigaa inuu kuu toosaa rabtaa, micnaha guduudaa qabtaa, xasaasiyo xunaa qabtaa, basbaasaa cunta ama ukunaa cunta ama dooraa cunta ama digiraa cuntay, wejigaa inuu kuu toosaa rabtaa. Matalan waxaa sameyn kartaa haddii micnaha isbitaal aadi karin, xitaa kaniiniyaa jiro, kaniiniyaa soo qaadanee, laba xabaa koo laqee badarka intaa cunin, badarkaa cune, badarka markaa ka istagdan laba xabaa laqeysaa. Day quruxdaadaa ka tarisay, wejigaa guduud makaa naqanayo, nabrana makaa naqanayo, koos wixii waa ka hor tagtay oo xasaasiyadii wixii dhan dibay u laabteen.
Cadowgaada waxaa waaye walaasha. Cadowgaada naag, cadowgeeda koowaad naage waaye. Anaad nishe naag cadowgeeda koowaad waaye. Been ma ficna mutee saaxiibta waa
Asalaamu calaykum, soo dhawaa asxaabta quruxda badan meel kastoo aad joogtiin. Waa Qaali Qurux iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe saar, like-ta, share-ta, commentiga waxdhan hanaga ilaawin. Soona dhawaada. Ayaamahan waxaan ku dhahay mashquul mashquule iska ahay, igu qaata. Videogana waxaa rabaa maanta oon ka furso waa inaan ka hadlo. Waxaa arkay family dhan, waxaan ku dhahay TikToka oo qabsada oo isdhalay, iyo waxaa arkay Naxwa Qurux oo ditooreyse eh. Wallaahi qosol waxaan ku dhahay isceli waa videoga meeqa jeer ku ceshceshtay markaa arkay. Maxay tiri? Walla waa la yaaba ku dhahay Soomaalida marka lagu leeyahay ayaga dhana wada dhaqaatiir. Qofaa waxaa leedahay waa xanuunsanahay, saas isasaa leeyahayaa, saas waa lagu hayaa, haa cudur hebelaa ku hayaa umalaynaya, kaniini hebel cun aa lagu leeyahay. Marka Soomaalida ayada dhanaa dhaqaatiir. Hadda waxay tiri daawadeeda xayeysiinaysaa, yaa gabadhaas daawadeeda ayadoo xayeysiinaysa ay ummadda halis geliso. Wallaahi waxay tiri kaniini waxaa cuntiinay tiri xasaasiyad eh, kaniiniga xasaasiyadda halistoo leeyahay. Gabadha ma loo sheegay? Wallaahi kaniiniga xasaasiyadda ee halisoo leeyahay. Kaniiniga sidaa ujeediina dhakhtara ani kaniini cirbada lee duro iigu soo daray. Maalintii hal xabaa ka isticmaal, habeenkii cirbada leegu daro hal xabaa ka isticmaala, hal xaba ka badan ma ka cuni kartid. Marka iyada maxay tiri? Afar xaba isticmaal ku lahaa, afar xaba oo kaniini inta wada cuntada ka hor. Waxay tiri laba leq cuntada kadib, waxay tiri haddana laba kale. Wadnaheeda uu soo dhigata qoftaas, wadnaha maa shabaq ka dhigi rabtaa? Maxaa digtooreysa Naxwo, maxaa kugu dhacay? Daawadaada walaal macaan si kale u xayeysiiso, ummadda halis ha gelinin. Daawada dadka halis ay gelisaa, wadnaha, beerka, ee keliyaha. Daawada iska cunka ee halisay gelisaa. Daawo aan dhakhtarkuu soo qorin daawada tanay aa laga isticmaalaa tankeeda haddaa ka haddaba isku diyaari marka keliyaha inay kaa fariistaano, inay beerka shabaq kaa noqdo oo beerka burburo, inay wadnaha, daawada wadnaha halisay gelisaa. Wallaahi waxaa la dhahay daawada oo xasaasiyadda haddii aad iska badiso oo daily aad u cunto, iska badaa iyada. Hadda afar xaba hala isticmaalo alyoonay budhahoysaahe. Waxaan ku dhahay halisay leedahay haddii aad iska badiso mar walba aad isticmaasho. Teeda kale daawooyinkan oo wejiga cayiilinayo la cunayo naftikooda halistooda ay wataan, ayaga naftikooda beerka halisay ay u keenayaan. Wejigaa la fuurinaha lagu dhahay, wejiga waa la cayeelinaa, balaayo ma nooga horeyna markay iscadeyn iyo balaayo la xayeysiin la bilaabo. Daawada xasaasiyad ayadaaba leba, daawada maaragta laysku cadeeyo ayadaa xasaasiyada leh. Qof wejigiisa natural ahay aa daawo isku bilaabaa, nadiif ahay, ama gaduudaa galaaya ama ahayn nabraa galaaya. Marka asxaabteeda quruxda badan, waxaada kale inaan ka hadal rabo faamilka kaleeta waa Ramla Qurux iyo waxaan ku dhahay walaasheed iyo hooyadeed iyo ayeeyadeed. Waxaan ku dhahay faamilka dhan TikTok laiskugu imaaday. Ayeeyadii waxaan ku dhahay meega u qaadatay gabadheeda Ramlo. Waxay tiri hooyadeeda ka dacwoonay moogtahay ayay waxay tiri gabadhaada iga qabso, gabadhaada iga qabso ayeeyo. Marka ayeeyada meega qabsatay, waxay tiri anaa caasi igu noqotay, anigaa kaas kale igu noqotay. Waxaa marka waxay tiri simkar waa haystaa, taleefon waa haystaa, yaa TikTokna gabadheyda ii hayso waaye. Marka waa kuusoo fadhiisanahaa la dhahay. Hadda maamadii oo dhashay Ramlo iyo Ramlo way heshiiyeen aa la dhahay. Waxay istiri midhaa hooyada ay hadhow kaleento inay kaa balaariso TikTok kuusoo fadhiisane tan iyo Xaawo Ganuufo waxay dhacay soo faagina, bal waxay istira u maleeya gabadhaa iskala heshiiye. Teeda kale cunugta yarta eh oo hadalka xataa aana aqoon TikTok walaa waa cunug yar.
Inay yartahayna hadalkeeda ugu jeedaa 11 sano cunug jirta hadda oo TikTok u doodeysa, TikTok laga xir darteeda waxay Ramlo horta kula dagaashay. Waxaa la dhahay Ramlo gabdhaha saaxiibo le eh oo isla soo koreen waxaa la guriga u joogaan. Marka gabadhan waxaa la TikToka Ramlaha ka xirtay abtiyaasha, waxaa la dhahay gabadha TikToka ka xiraa la dhahay. Marka saas awgeeda hooyadeed kula dagaashay gabadha in loo asturo way diida hooyada. Waxay rabtaa 4 ilaa sac inay TikTok u taagnaato gabadheeda ayna iska qaawanaato. Runta marka loo baahan gabadhaas way qaawan tahay, zaa-id ay u qaawan tahay. Marka hooyadeedna Ramlo waxaas camal ceeb waa inay gabadheeda naago kaleento oo is hayaan oo xifaalta kala dhexeeyo inay ugala soo safatana waa laga qurux badnaaye. Marka asxaabteeda quruxda badan, halkaana haddii ay la mareysid subscribe iska saar, like-tan hayga ilaawin. Aad iyo aada u mahadsantiin. Ciao ciao.